Ashhadu an laa ilaaha illa ashhadu anna Muxamad rasuulullah. Waxa Ilaahay keen, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Aniga waxaa la yidhaha Leyli Nuur Axmed, gabadheydana waxaa la yidhahdaa Daabo Cumar Cali. Wax alaalo wixii Ilaahay keena, qadarta Allana waa ku qanacsanaa. Gabadheyda haddii Ilaahay xagga inay ku dhimato u kasa, Ilaahay wuxuu keenay, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Waa 3 sano iyadoo jirtaa xooggeeda bilaaba, halahaasaa iiga qorneed. Ilaahay subxaana qaadirkaahay oo gabadheyda oobsaday, haddii aan hilibkeeda heli karo, lafeedana asturtaan rabaa. Ilaahay wuxuu keenay waa ku qanacsanaa. Ilaahay ma gaar qaadi karno. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Qadarta Alla.
Gabadha goortay dalka ka baxday ee dalkaas gaartay?
Gabadheeda 2 sano iyo wax la jiray maqantaa, 2 sano iyo bar camal ay maqantaa.
Sababa u baxday?
Sababta waxay aheeday ilmo mulqshaahu waxaan haayay yar yara. Waxay tiri marka meeshaan intaa iska hor dhoobnaa lahayn, qaxooti walxaan raadsanaa.
Marka qaxootinimii xagga aad
U aasad.
Marka sababta lagu dilay iyo waxaas?
Waxba kama ogi aniga. Ninka dilay ma aqaan, wax lagu dilay ma aqaan. Gabadheeda waxba iima soo sheegin.
Ninka dilay
Ma kasaayi.
Ciduu yaa mataqaan?
Ciduu yahay ma kasaayi.
Soomaali mise ajnabi ah?
Koley waxay yihiin ma aqaan. Waxaa la dhahaa nebiyaa la dhahay, Ciraaq baan la dhahay, ma aqaan, Ciraaqaa la dhahay. Aniga ninkana ma aqaan. Gabadhaydii inta dhiig la waxa waaye ummadda Nabi Maxamed oo dhan yaa aawo meeshay joogto qof kasta uga kacday.
Marka dowladda codkiina hadda aad loo gudbinayo, marka madaxda u sareysa sida madaxweynaha iyo
Aniga inta madaxa, inta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo inta ummadda Nabi Maxamed oo dhan waxaan ka codsaa gabadheyda in meydkeeda lay keeno, cadaaladana ninkaas la marsiiyo. Aniga gacanka gardan hadday disho gabadheyda, ma hilibkeeda meydkeedana asturto.
Marka gabadha dalka lagu dilay?
Cadaalad Maleesiyo.
Marka sidee nagu soo gaartay marka qabarka sheegay?
Aniga waxaa nagu soo gaarsiiyey gabar meesha joogtaana soo wacday. Waxay tiri gabadhaas way dhimatay iyadoo shaqo u socoto. Aan maqaayadda irideeda nin intaasoo sanad ay ka dacwooneysa waxay aheedaa geerideed meeshaas lagu dilay.
Ninkii muxuu ku dilay marka gabadha?
Ninka ay guursoo yiri haddaa ay guursanayninna waa ku dilaa.
Marka hadda gabadha
Wax ka dhexeeyana ma jiraan, waxna iskagama darnayn.
Geerida haddaa maqasheen, yacni meydkeeda hadda sidee la yeelay?
Meydkeeda sida la sheegayo finjeero ku jiro. Aan meesha maan joogaahe, aan meesha ma aan joog, intaa joogaa. Meydka meeluu jira ma aqaan. Meydka finjeera la garshaa la sheegoyaa. Aniga ummadda raadiyaas waxaan ka maqla moogey, qof kaloo xagga aan ka ii jirto oon kas warkeeda aan hadda iisoo xaqiijaysa mooge.
Dib ugu celisay marka gabadha soo wacday?
Yaa.
Dib ugu celisay ma?
Mayo, warkii aniga markii laysoo sheegaba ilaa hadda taleefon maba qaban.
Marka baaqaa u diraysa maxay tahay marka madaxda?
Gabadheydii ninkaas cadaaladda inuu maro, gabadheydina lay keeno, lafeeda aan asturtee. Haa, Allaha awood.